Idiin sheegahayaa musuqmaasuqa dhulka lagu boobahayo. Anigu duqa magaaladan soo ahaa, waan ogahay dhulalka la booboo dhan, laakiin waqtigaygii maaha. Wallaahi bayna waqtigaygii la boobi karin. Wasiirna ma boobi karin, madaxweynena ma boobi karin. Asbaabaha laygu baadelaana sidaas. Nin wasiir sare ahaa yaa dhahay, "Guddoomiye, sababta lagugu bedela ma garanaysaa? Aniga waa lay bedelu," dhahay, "sabab baa laygu bedel. Adiga waa lagu bedelay, sababta lagugu bedela ma garanaysaa?" Markaasaan maya, waxay rabeen malaha qof kaloo saaxiibkood inay keensadaan. Markaasuu dhahay, "Maya, waxaan qaadanuu," dhahay, markii layga dhig uu dhahay mas-uulkaasaan waxaan qaadanay buu dhahay 10 milyan, 5 milyan waxaan ka qaadanuu dhahay Hormuud oo dayn ah, 5 milyanna waxaan ka qaadanuu dhahay Dahabshiil oo dayn ah. Haye, 10kii milyan baan bixin weynay. Haye, markaasay waxay dhaheen uu dhahay markii dambe raggii madaxweynaha ku dhowaa oo xoogga badnaa, waad garanaysiin raggii xoogga badnaa mataliyaasha, waxay dhaheen, "Lacagtan annaka waa eh." Markaasaan waxaan iru dha, "War lacagtan aan tartiib tartiib u bixino." Waxaan waa fact. Markaasay dhaheen, "Maya, tartiib tartiib uma bixinayna, assetka dowladdaan gadaynaa, dhulka dowladda iyo hantida dowladda iyo guryaha dowladda ayaan gadaynaa, ku bixinayna." Markaasaan war suga bal. Markaas adi markii dambe waa la isku raacay hantida dowladda in la gado. Markaasay dhaheen, "Ninkaan nagama yeelahayo, ninkaan meesha jooga Tarsan ah annaka nagama yeelahayo. Haye, nin aan keensanno." Wallahi saasay ahayd, nin aan keensanno. Waad ogtiin markii la bedelay waxaa bilaabatay hantida dhulka boobka ayaa bilaabatay. Hantida wasiir baa warqad soo qorahay, anigu waan hayaa qaar. Wasiir baa warqad soo qoray, wuxuu leeyahay, "Dhulkaan hadda maxaa lagu qaatay?" Wasiir baa warqad soo qoray, wasiirka cirkii hawada ayaa soo warqad soo qoray. Markaasuu kan maaha hadda jooga, hadda waa midkan. Markaasuu wuxuu dhahay, "Waa ka maarannay haddii maalgelin lagu samaynahayo." Gudoomiyaha gobolka, madaxweynuhu hala bixiyu dhahay. Dad guryahood baan duminay. Arrimaha aan qoomameeya taasaa ka mid ah. Sharci baan ku dumay. Madaxweynaha warqad wuxuu soo saaray dhahahaya, amniga aeroboorka dartiis waa in la dumiyaa guryahan, amniga waa dekreto madaxweyne. Markaasaa wasiirka arrimaha gudahana uu soo saaray, uu leeyahay gobolka waa inuu dumiyaa. Markaasaa war laba wiil hala siiyo dadka, war wiil hala siiyo, war si kale loo naqa. Waad ogtihiin dadkii iska lahaa. Wallahi intay yimideen baa waxaan ku yidhi, "War meesha buule meel xun bay u egtahee, jidad haddaan ka samayno guryaha qurxisiin." Waxaan isku dayay inaan madaxweynaha iyo qanciyo ee jidad maaragtay waxaan waa lagu gaban karaa. Iyagoo sidaas ay socotay dheheen, "Maya, waa in ilaa dan kalaa laga lay." Ma ogi aniga. Wallaahi baan ku dhaartay haddaan ogaan lahaa inaan jagadan uga tegi lahaa. In ummaddan inta laga qaato guryahooda la burburiyo, dad kale guryahood la siinahayo. Sharciga dowladda hoose 14, article 14aad wuxuu leeyahay qofka dowladda waxay la wareegi kartaa guriga iyo hantida qofka oo dan guud ay ula wareegi kartaa, laakiin hadday ka maaranto waxay ku celinaysaa qofkii iska lahaa. Suuragal maaha, sharcigu ma ogola qof dhulkiis inta laga qaado dan guud looga qaaday in lagu wareejiyo qof kale la siiyo. Jidkaana soo marno hadda marka Mukaramo meesha wareegsan dad baa lahaa, dad baa lahaa. Waxaan ka xasuustaa ninkii lahaa, ninkii dekada jabi muxuu ahaa, ninka Siciid Siyaad baa. Hor adigaa ka mid baad ahayd, war ka mid baad ahayd, war sheeg. Dad baa iska leh. Siyaad Barre waqtigiisii dowladdii ugu xoog badnayd baa bixisay, soo ma garan? Dad baa lahaa, waa laga qaatay, guryaa laga dudumiyey. Yaa la siiyey? Dad baa la siiyey, dad ayaa la siiyey. Ilaahay baanan ku dhaariya, xukunkaas xaguu ka yimid? Qof hantidiis inta laga qaato in qof kale la siiyo, xaguu ka yimid xukunkaas? Waa dhibaato. Dhulkan burburi baa lay dhahay, waan burburiyey, waan ka shalaayaa, waan uga cudur daarahayaa dadkii iska lahaa, laakiin waxaan ahaa nin la amrahayo oo fuliye ah baan ahaa. Haddaan ogaan lahaa arrintu ma sameeyeen. Haddana waan uga cudur daarahaya, raalli waan ka raali gelinaya. Haddii ay dhacdana in saldanadda nagu soo wareegto, kitaabkan ku dhaartay, kuwa derbiyada ku wareejiyey iyo kuwa guryaha ka sameeyey sidaan kuwii u duminay ayaan u duminaynaa, kuwii lahaaba waa siinay.